Anoo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 339aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka iyo sida dadkaasi ay ku helaan fariimaha wacyigelinta ah.
Kumanaan qof oo barakacayaal ah ayaa ku sugan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha dalkeena Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay yihiin kuwo ka soo barakacay abaaraha, colaadaha iyo amni darrada ba'an ee ka jirta qaybo fara badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Dadkan barakacayaasha ah ayaa waxay ku nool yihiin xaalado nololeed oo aada u qallafsan, sida in aysan haysan hooy ay ku hoydaan, daryeel caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale iyagoo wajahaya caqabado kale oo xiriir la leh noloshooda. Dadkan barakacayaasha ah ayaa waxaa kaloo ay yihiin kuwo aan awood u lahayn helista xogaha la xiriira wacyigelinta noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo muhiim u ah noloshooda maalinlaha ah. Barakacayaasha ku nool xeryaha barakacayaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan ka faa'iidaysteen mashruuc lagu magacaabo Sheeko Wadaag, kaas oo ah wacyigelin loo sameeyo dadka barakacayaasha ah si ay u helaan xogaha la xiriira arrimaha bulshada. Mashruucan oo ay fulisay hay-adda IOM ayaa ah mid miro dhalay oo laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah.
Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladaha nololeed ee dadka barakacayaasha ah iyo sida ay uga faa'iideysteen mashruuca Sheeko Wadaag, ayaan waxaan la xiriirnay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada la shaqeeya hay-adda IOM, qaybna ka ahaa hirgeliyayaashii barnaamijka Sheeko Wadaag. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay inuu noo sharaxo waxa uu yahay barnaamijka Sheeko Wadaag.
Magacay waa Cabdullahi Ibraahim Maxamed oo ku socda CCM IMO qaybtiya ee CJ Sheeko Wadaag. Soomaali ahaan wayba waa Sheeko Wadaag aray af Soomaaliya. Sheeko Wadaag wayba usan dhakame program laka wacyigeliyo bulshada, saas hata lanku baahan yahay intii oo bulshada walyaabo badan oo wacyigelin lanku sameeya, iyona fikirsho iyo ku qaban iyo sidii on aragayaan saadaba la socota dadkan IDP da markaas deegaanada magaalooyinka hadeerow badanaa walyaabo qaar xog badan maku haysadaan. Sheeko Wadaag marka mayba ku shaqeysa inti dadkaas bulshada markaas magaalooyinka hadeerow IDP da intii mayba ku wacyigelido walyaabo badan oo markaas iyo xog un ku haysana. Saas hata wayba iyana falcelinti iyo markaas sidii on aragan iyo jawaabo iyo markaas ku biyan iyana mayba ku shaqeysa intii markaas bulshada wacyigelin iyo inan sameyto programkaas saasaan tegin.
Horta maxaa loo alabuuray markiisii hore mashruucan Sheeko Wadaag? Maxaase ka mid ah caqabadaha mashruuca Sheeko Wadaag uu wax ka qabto?
Sheeko Wadaag way balan hal abuuray barnaamijka wayba usaeyaa barnaamij badanaa ku hadalow arrimo oo qaxootiga iyo ni bulshada. Saasato wayba dadka magaalada xitaa mayba qeybta oo idaacadda markilaha ku dhiyow ee wacyigelin yan ay dadkan badanaa IDP-ga wayba ayna dad oo saanadaabikin sheegaya kumid ata intii dad oo badanaa xogta aan ku haysan sida hadda caafimaadka markay iyo hadeeran magaalooyinka adaba la socota mayba dad oo markaas saxaradiyo an isku dheerayana ee meel an maamulana. Markan xiliyada markan Sheeko Wadaag iyo may dadkaas ku caawiyaase intii an seeto oo programo oo may jarana dhowr program oo iyo lala wadaago dadkaas iyona dhegeysadaan gooni gooni lanku wacyigeliyo programmada. Marka mayba iyo fududaayase dadkaas intii mar walba jaanis an helaan intii oo marka sidii nadaafadda intii oo ka dadaalaan, intii oo mayba raashin oo markaas normal isku oo fayla oo laku dayactiray. Saas hata iyaalka badanaa wayba hawajaheeya nadaafad daro oo dhana walban ku koyow, sida alaabta markaas mise musqulo intii isku galan oo gacmoosho isticmaalna. Markan oo laku wacyigeliyo intii iyaalsho an sameeyaan intii nadaafada gacmo ku dhagan alaabtiyo nooc walba mayba lanku wacyigeliya.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi, maxay tahay aragtidaada ku aadan sida uu isu bedelaya mashruucan Sheeko Wadaag mustaqbalka? Tan kale, sidee qorshahan Soomaaliya oo dhan aada uga hirgelin kartaan?
Sheeko Wadaag mayba bal barnaamijkii waa barnaamij bulshada mase dadka IDP da badanaa baha codsadaya mase dalabaad badanaa lagu helo.
Markaad aragto dadka oo IDP-da kale xitaa ku nool markiyo dhegeysadan Sheeko Wadaag mise dadka IDP-da derishu ee kaamata iyo lanku sheekay, wayba yoon xog meelo ku helaayana inti iyo barnaamijyo iyo anfacayaan meelo ka jara. Dad badan markaas gudoomiyaalka ama waxa cusub intii yoona la hadeersay yoona bulshada tiitiyo lanku faa'iiday. Wayba laku golle intii lanku guuleysado intii dadka markaas laku wacyigeliyay barnaamijyada iyo feedbacka ku nagan oo markaas dadka barnaamijyada borogaraamada ku shaqeeya oo bulshada deersiyayan iyona guulangata intii dadka barnaamijyada iyo jeeyan nagada barnaamij laka qanaco oo bulshada iyo baxa codsato oo mar walba intii la baafay mase meel fog la deersiyey mayba laku hadaf leeyo. Barnaamijkan wayba Soomaali guud ahaan nanka hirgeliyi kora maadaama ay xaaladda dalkan isku ulusto oo qabad badan isku jiran. Barnaamijka wayba meelanka fudud laku hirgeliyo wayba taa intii dhammaan shaqaalaha Sheeko Wadaag howlan wada intii sameeyaan dadaalo oo dadaalka haddii haayaan inay dadaal kusii badan iyona ka daran. Wayba mar walba level level a jira. Markan ka horeytana magaalada lakubiyi la jeyso deegaanada kale ee magaalada gobolka hoos koyow guud ahaan markan si nis wadaa marka dambe heer mayseereena wadanka dhan markan dadka oo barakacyaalka ee markaas deera.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Cabdulaahi Ibraahim Maxamed oo nooga waramayey muhiimadda barnaamijka Sheeko Wadaag u leeyahay dadka barakacayaasha ah.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno xaaladaha nololeed ee dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Ruqyo Aadan Maadey oo ka mid ah horjoogayaasha xerada barakacayaasha magaalada Baydhabo, sidoo kalena hormuud ka ah dadka dhegeysta barnaamijka Sheeko Wadaag. Waxaanaan ugu horreyn weydiinay Ruqiyo bal waxa ay nooga sheegi karto nafteeda iyo qofka ay tahay, meesha ay ku nooshahay, halka ay ka timid iyo marka ay timid magaalada Baydhabo.
Magacay Ruqiyo Idmaadee leere. Ani balmbaash kaan balbaashi leeraa ka nool. Ani awlaaday aasho sagaal ruwaska ena. Meel ooflaw leeraa ku kooy. Waqtigana kooy ee 2020-ka saab ee mowrow kaale. Lama sanil kuro. Meel ka barakanay wadanka dhibaato eedan kula kulangnay. May kumid ataa beertii adlata nafsatida mid uras adoo beesla koogaado. Awood adagega adag siyaasa ka urasan lahayn. Antaasaan ka tabnay. Baydhabo degni kaamka balbaashi leeraa kooyne. Antanaani dhawaay.
Ruqya, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad kala kulantay goobtan barakacayaasha?
May kumid ataa warnyo anfoofowsho, hataa musqulo galowsho, biyo oo dhaamiska ambahowsho, biyo madi una seena wala nin diide. Hobna hanin diide meekawna adan ma ido waa kanagadaan. Kokoley langaarigo ho una halaana magaasa walaadil qoraan kuweyjisdaana saasa ka nool. Warnyooniyona ee war oo kufiisis leeraa jira. Oo dadka jiraano folba bilaanlay weydiiyaan jiraan. Marlananta ma jirta. Naftitay badi ilko tugna wala dira tan aragta. Naftatay mada ani lan karbiyaano haan inta ka jiraan burinjesan ugulaan Ilaahay nin kirtaysiya kurnaan ku fuji.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Ruqiyo Aadan Maadey oo ka mid ah horjoogayaasha barakacayaasha ee magaalada Baydhabo.
Dhegaystayaal, waxaa sidoo kale noo suurto gashay inaan waraysi la yeelanno wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Cali Yuusuf, oo aan ugu horreyn weydiin inuu nooga waramo xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa waaye horta marka ugu horeyso barakacayaasha dadna abaarihii ay ka yimaadeen, dadna waxaa soo barakiciyey qolooyinkan nabadiidkaa soo barakiciyey. Waa la og yahay waxay u baahan yihiin. Marka ugu horeyso horta waa caafimaadka, yacni meelaha ay degan yihiin way ku yar yihiin. Waxbarashada ayadana saas waaye, way ku yar tahay. Tan oo biyahana, yacni biyaha dhibaato badana ka jirto. Muhiimsan waxaa waaye waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha waaye oo loo baahan yahay in oo intay ayaga hal waara looga helayo oo hal waaragaas micnihii waxa uu ku saacidi karaa In la dejiyo ay maxaa lahay ay ku saacidi kartaa, laakiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahaba waxaa waaye wax oo hadda ay u baahan yihiin waaye. Sida oo ani hadda hore aan kaaga sheegay, wixii oo loo samaynayay badi hadda, yacni maadaama roobna uu da'ay, roob kasta uu da'a ma haystaan waxyaabaha ay wax ku keydsadaan oo biyo ay ku keydsadaan oo ay ugu faa'iidaystaan roobkii da'ayay. Isla markii hadduu roobka da'o, isla caawa waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin biyo.
Wasiir, ugu dambeyn, sidee ayay dadku xogo uga heli karaan xeryaha barakacayaasha ah ee ku yaala magaalada Baydhabo?
Runtii su'aal aad u wanaagsan waaye. Noloshoodii horta waxaa waaye marka ugu horeyso horta yacni communication oo yacni in loo sameeyo. Annaga hadda wasaarad ahaan oo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada, waxaan sameynaa yacni meelaha oo ugu badan oo laga cabashada, micnihi waxyaabaha ay tabanayaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo yacni meelaha oo ay u soo bandhigaan miidi ahaan. Marka miidiyaha ayay wax oo ay kasto ay u baahan yihiin uu soo bandhigi karaa. Waxyaabaha ayagana ma arkino oo daruuriga ah, sida hadda team waxaa jiro oo wasaaradda yacni wacyigelin oo ayada ay samaysay oo yacni weriyaal oo loo tababaray sidii oo baahida oo ka jirta barakacyaasha ay ugu soo diyaarin lahaayeen oo TV-ga iyo raadiga ay maxaa lahay ay loo geen lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Cali Yuusuf.
Markana dhegaystayaal, bal aan ku yara nasanno heestan.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Waa dhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Kuwa dhereeran bacadkee dhaqalmee haraade ku dhifteen abaaruhu. Wadhibaata dunidii halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Wadhibaata duniduye halkii loo dhammaa iyo aakhiro wax sii dhigo. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa wey dhiigaagi wey.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi, waxaana ay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinnaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.